الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
ورابع الإخفاء عند الفاضل
من الحروف الواجب للفاضل.
بخمسة من بعد عشر رمزها.
في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
Munaasabad ay ku qalinjebinayeen 12 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Iftin ee ku yaala degmada Hobyo. Dufcadan ayaa ah dufcaddii labaad ee ka qalin jebisay madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta sharciga ee Xayaatudiin ee ku taala degmada Hobyo. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha, agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Hobyo, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo ka kala timid deegaanka Gawaan iyo degmada Wisil. Waxaa kale oo badan kitaabo ay ka barteen madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta sharciga ee Xayaatudiin. Ugu dambeyn waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadooyin 12kii arde ee xifdisay Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe kana baratay madarasada Xayaatudiin ee ku taala degmada Hobyo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda khatinka Qur-aanka Kariimka ah ee Madrasatu Xayaatuddiin, khaas ahaan Hotel Iftin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dhammaantiin. Salaanka bacdi, halkan waxaa lagu dhigahayaa xaflad Qur-aanka Kariimka ah oo uu soo qabanqaabiyey Madrasatu Xayaatuddiin ee ku taalla degmada Hobyo ee uu maamulaha ka yahay Sheekh Saciid. Halkan waxaa lagu gebangabaynayaa ilaa tobanaan arday oo ku soo khatimay Qur-aanka Kariimka ah madrasadaas. Haddana waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah noogu furfurahaya Muscab Abshir Wadaad Cadde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, waa qiro aad iyo aad waxaan u malaynayaa dadku dhegahooda ku cusub ya warash can naafic. Wakhtiga oo gaaban awgiis waxaan u gudbaynaa haddana Macalin Qaasim oo noo qaada baydad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan ku jirno bishii ixtifaalka mawlidka Rasuulka Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Falyatafadal Macalin Qaasim.
اللهم صل على محمد وآله. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله. تمام الحال لامع ألم ترى جثمانه. ثم المحب عاشق برؤية حبيبه. جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه. حليم حاس حلمه في الورى كمثله. اللهم صل على محمد وآله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. بسم الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh xafladda tan quruxda badan oo sharafta badan isukayo keenay. Inta xafladaha afkay wadaagaan, laakiin xafladda tan oo ah ciwaankeedu uu yahay ardo ilaa 10 iyo dhowr gaaraysa oo ay ka qalin jabisay madrasada la yidhaahdaa Xayaatuddiin litaxfiidi alqur'aani alkariim maca tajwiidiha. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa. Waxa la iskugu yimaadana ayadaa uu khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamahayo wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum. Waxaan idiin dejinnuu yidhi ummaddan Maxamediyada haddaad tihiin kitaab oo looxulmaxfuudka laga soo qaaday oo samaa-udunyaha la keenay, waa Qur'aanka Ilaahay baa idiin soo dejinnay. Kitaabkaasna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiinna ayaa ku sugan. Meesha tan aan joogno shaqada lagu hayo oo Qur'aanka kariimka ah, ummaddeenna Muxamediyada ah sharaf iyo qiimo iyo qadar baa nuugu sugan. Waxaana ku habboon oo weliba sii dadka sharafta khaaska ay u laabanayso waa aabbaadii iyo ummahaadkii awlaaddaas qalin jabinaysa dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leenahay Allah ka ajar siiyo. Waxaa kaloo ay sharaf ugu jirtaa degmada Hobyo iyo maamulkeeda, maxaa yeelay Qur-aanka kariimka ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi sharaf baa idinkugu sugan. Muslimiin haddaan nahay, ama degmada han joogna ama baadiyaha laga yimaadee iyo waalidkiiba, dhammaan sharaf baa nuugu sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamahayey oo uu ka hadlahayey wuxuu yidhi: wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanku Nebiyullaahi Muxamedow adiga iyo ummaddaada Muxamediyadaba sharaf buu u yahay. Maxaa yeelay sharaf buu noo yahoo qofka Qur-aanka munasalkaa hadduu barto dadka kale waxbuu dheer yahay. Xaamilul Qur'aan baa la yidhaahdaa. Waa ummadda nebigeenna uu sheegay sala allahu calayhi wasalama uu yidhi waa ummadaha kuwa uu khayrka badan. Sidaasaa nebigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadow, waxaa idinku khayrka badan qofkii Qur-aanka barta iyo kii bara. Waa mucallimka madrasada tan haysta oo kale iyo owlaadda qalin jabisay iyo kuwii ka sii horreeyaba waxay ka mid yihiin ummaddii Nebiyullaahi Maxamed uu sheegay uu yidhi waa uu khayrka badan tihiin. Waalidkii dhalana sida oo kale weeye, maxaa yeelay labadii dhashana waxay ku barbaariyeen cunugan siduu wax u bara lahaa, sidii Qur-aanka uu meel uga gaari lahaa oo mucallimka iyo iyagoo iskugu xirnaa lahaayeen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Mukhtaar, culamowdiinka, odayaasha, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, maanta waxaan iskugu nimid xaflad diiniya oo ka dhacaysa degmada Hobyo. Xafladdaas oo ah midii ugu qiimaha badneed oo lagu qabto degmada Hobyo.
Oo ku saabsan culunta diinta aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay towfiiqda Allahna waafajiyo. Xafladda waxay ku saabsan tahay qalinjabin ardo oo Qur-aanka Kariimka ah, waxayna ka qalin jabiyeen madarasada culunta diinta Xayaatuddiin. Madarasada culunta diinta Xayaatuddiin ayay ka qalin jabiyeen, waxaana madarasada macalin u ah Sheekh Siciid. Mahadi ha ka gaartay. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Runtii ayaamahan dambe degmada Hobyo xagga diinta, waxbarashada Qur-aanka, waxaan moodaa kaalimaha koowaad inay degmada Hobyo ka gelayso. Waxaana loo baahan yahay oo dhiirigelintaani ay anfacaysaa ardooyinka kale ee Qur-aanka ka caajisay, ayaa waxaa u suurto gelaysa in tartanka Qur-aanka uu cunugba cunuga kale ku tartamo. Waxaan leenahay waalidiintu ha arkaan ilmaha ka qalin jabiya Qur-aanka. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba shiiqa soo bandhigay ardada qalinjabinaysa maantay, waxaan leenahay ha lagu daydo. Waa wax ku dayasho mudan, waa wax u baahan in dugsi walbaaba uu tartankaasoo kale la yimaado. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto.
Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka degmada Hobyo oo hadda uu fadhiyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Hobyo Mukhtaar, odayaasha dhaqanka, maamulka qaybihiisa kala duwan, mashaa'ikhda degmooyinka badan ka timid ee degmada ku laga xukumo, sida degmooyinka dhadhowan ugu hakarsan, qof kasta oo mansabka uu ku fadhiyo, rag iyo dumar, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkaa maanta la iskugu yimid xaflad midii ugu qiimaha badneed oo halkan mashaa'ikhda oo halkan lagu soo bandhigayo diinta. Wax badan baa xaflado badan laga soo qayb galay. Xafladihii maanta kalaamka Ilaahay lagu maaragtay weyneynayey madrasata Xayaatuddiin halkaan ay ku qabatay ayaan ka soo qayb galnay. Waqti munaasabaa oo bisha maaragtay Mawliid aan ku jirno howlihiisii ayaa lagu aadiyey. Marka waxaan leenahay inta wax ka soo shaqaysay, inta maaragtay wax ka baratay, waalidiinta ilmahooda maanta meesha yimid, waxay tusaale u yihiin degmadu ayaantan sida loo sheegay waxay ku jirtay aad iyo aad. Waxaa la arkay waxbarashadii in maaragtay dadkii ay ku mashquuleen moobeella iyo maaragtay oo diintii aad ay maaragtay hoosta dhulka loo dhigay. Marka in lasoo nooleeyo, maamulka degmada soo ka shaqaynayo inuu arrimahaas aad u weyneeyo, iyo odayaasha iyo dadka qaybihiisa ganacsatada intuba. Waxaa la yidhi markii kalaamka Ilaahay la weyneeyo wax walba khayr, magaaladu horumar badan bay ku jirtaa, deked iyo nimco iyo khayr baa usoo socdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوة الكرام، أنا waxaan ka nimid degmada Wisil ayaan ka nimid. Waxaan ka soo qayb galnay qalinjabinta meesha lagu qabanaya ka soo qayb galnay. Waxaan salaamahayaa akhyaarta meesha iskugu timid oo dhan, degmada Hobyo wixii joogay, guddoomiyaha ay ka mid yihiin, guud ahaan wixii aafaaqda iskaga yimid, rag iyo dumarba, culamo iyo dhallinyaro intaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan soo dhoweynaynaa meesha taxfiidka Qur-aanka la iskugu yimid oo lagu bagaajinhayo culummada, akhyaarta, ardada, wixii qalin jabiyey oo dhan lagu bagaajinhayo. Annaguna waan soo dhoweynaynaa tacliimta in la siyaadiyo, in wax la bartaa waajib weeye. Qur-aanku wuu u sii horeeyaa inta la baranhayo, tacliimtiisa wuu u sii horeeyaa. Xaraf kasta qofka uu barto ajarka uu ka helahayo kitaabada lagu ogaaday. Waxaan marka culimmadii iyo akhyaartii iyo waxoo dhan baa nooga horreeyey wixii meesha munaasabadan laga oran lahay. Annaga waxaan bagaajinaynaa, soo dhoweynaynaa taxfiidka Qur-aanka in lagu didaalo, sidaasoo kale ardada in lagu dhigo, in mucalimiinta iyo waxoo dhan ay u didaalaan, ardadu inay didaalaan, sida madrasadaas ardadu uga soo baxdoo kaleeto in xafladan oo kale loo dhigo. Waan soo dhoweynaynaa annaguna.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإن القرآن يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. أحبابي الكرام، wacdaha mowtiin uma istaagayna idiin sheego. Waxaanu istaagay dadka mu'miniinta oo meesha isugu yimid inaa u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: haddii ay igu shukrisaan nicmada ay siideen, waa idiin siyaadinhayaa. Haddaadnaan igu shukrinoo intaa idin siiyaha ku kufrisaanna, waa la iska nusqaaminhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uga mahadnaqaynaa awalan Ilaahay nicmada Ilaahay uuna siiyey ayaa uga mahadnaqaynaa. Waxaa weeye anugu hadda war baan sii jeedin mahayo. Guddoomiyaha Mukhtaar waa uu mahad celinhayaa iyo intii kale oo la soo qayb gashay oo maamulinta maamulka ah iyo odayaasha magaalada, waalidiinta, ardada dhammaanteeda, marti sharafka dhammaanteed waa u mahad celinhayaa. Waxaa intaa ku darahayaa, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiihi ulbisa yowma alqiyaamati taajan, ulbisa yowma alqiyaamati. Waxaa maalinta qiyaamo loo marashiyaynhayaa qofka qur-aanka akhriya oo ku camal fala waxaa ku sugan qur-aanka, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati dawu axsanu min dawi dunyaa, famaa danukum biladii camila fiih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka qur-aanka akhriya maalinta qiyaamo waxaa la siinayaa taaj baa loo marinaya. Taaj baa waxay noqonaysaa ayaa loo marinaya labadii dhashay wey, labadii dhashay oo waxaa weye ilmaha dhashay duub weyn oo waxaa weeye nuurhaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u gelinhayaa. Nabigu markaas wuxuu yidhi: famaa danukum biladii camila fiih. Qofkii akhrisatay qur-aankan oo waalidka uu martabadaas ku gaaray, asaga maxaa u malaynaysaa weye? Qofka waalidiintu ay martabadan ku gaareen oo waxay noqonaysaa haddii Alla ku raya sidaan sharafta ay ku gaar, asaga maxaa u malaynaysaa? Asaga baabkiisa maba la geli karaba. Marka dadka waalidiinta ayaa ku mahadsan ee anugu waxay noqonaysaa waxaan ku mahadsanaa lama arko. Maxaa yeelay waalidiintu ilmaha aysan tarbiyayn oo dugsiga aysan keenin, macallin wuxuu qaban kara lama arko wey. Ilmaha ujeedaan waa ilmo dadkii dhala ay tarbiyaysteen oo dariiqa mustaqiimka ay ku toosadeen wey. Marka axbaab ilkiraam, waxay noqonaysaa idinku wacyigelinhayaa oo ka mahad celinhayaa waxaa weeye sidaa usoo xaadirteen qur-aanka kariimkaan kor loo qaado wey. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa waxaa la yidhaha qofka nolosheedu adduunka waxay u jirsataa qur-aanka intuu u jirsta wey. Ninka Imaamu Shaadibi markuu ka hadlaaya muxuu yidhi? Ninka waxaa weeye dhallinyartaa markii godka la dhigo oo waxaa weeye malagtu timaado oo argaagaxo, hal maraa waxaa weeye sidoo gumar degdeg oo kale taa qur-aanku degdeg u imaanhaya wey. Wax far saari kale lama arko. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaaya muxuu yidhi? Tabaarak suuradda la yidhaahdaa waxay noqonaysaa waa shafiic weeye. Waxaa liya malagu markuu qofka tabaarak aqsado u yimaado, su'aal ba ula soo fadhiistaa, tabaarigaa soo istaaga. Qofkan waxay leedahay wax shuqula kuma lihid. Lugahu la wareegaa malagu, tabaarigaa soo istaaga, waxay taraa wax shuqula kuma lihid. Markii uu xaggii xagga meel ka maro u waayo, Ilahay u dacwoodaa: Ilaahu Rabbi, qofka ay dirta aanu tabaarigaa meela ka su'aalo waayo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahdaa: ninkaa tabaarig u akhri jiray faraha ka qaad wey. Hal qisaa marka kusoo koobahaya. Waxaa la yidhaahdaa hadda ka hor ninbaa waxaa jiri jiraa liya tabaarig akhriya. Laba nin oo xora ah waxay akhrisan jirtay tafsiir. Maantii Yaasiin la maraya waxaa laga sheekeeyey fadaaisha Yaasiin. Yaasiin waxaasuu leeyahay, Yaasiin qofka akhrisaas ku badbaadaysaa, sidaasuu noqonaysaa. Markii tabaarig la marayna waa laga sheegay, waxaa leeyahay tabaarig sidaasuu leeyahay. Markaasaa nin wuxuu yidhi: nin tabaarigaa fadli badan ba saa u malayso. Yidhi: maya, ma fadli badan, Yaasiin baa fadli badan. Soo yidhi: haye, adigu Yaasiin akhrisa waay, ana tabaarig akhrisan hayaan. Bartaa lagu kala tegey. Maantii dambaa waxay noqonaysaa ayagoo meel fadhiya col soo weeraray labada nin. Ninkii Yaasiin, ninkii tabaarig akhrisan jiray waa la qaban waayey. Waxa weye waagi hore farda iyo waxbaa la yaqaanay, fardihii xataa waa soo qaban waay ninkii tabaar akhrisan jiray. Ninkii Yaasiin akhri jiray waa la qabtay. Marka bartaa lagu qabtay. Markii barta lagu qabtay, ninkii waa iska calacala. Marka ilaa wuxuu ogaaday awalna shalay moogta waxaa lagu ballamay Yaasiinaa fadli badan iyo tabaarigaa fadli badan. Wuxuu yidhi: alla ila Yaasiin maanta meel cidlaa ku dhigay. Waa iska calacala ninkii. Marka wuxuu yidhi: Yaasiinoo saas ku malaymayn, Yaasiinoo saas ku malaymayn, kuma akhriya macnaha tabaari akhri lahay. Sida asagoo calacalaya waxaa yimid ninkii waxaa weye ciidanka wato dadka leynayay. Ilaa ninkii ciidanka wato dadka leynaya Yaasiina la yidhaha magaciisaba. Asaga marka wuxuu yidhi: Yaasiinka la sheegaya waaba adiga bilaa. Ninka intuu askartii rabacay kala daaray yidhi: iidaa ninkii aqooday yaa idin aniga aqooday oo madaxweyne dhama aqooday yaa yidhi fariga saara. Markii sidaa uu yidhi, wuxuu yidhi: war maxaa rabtaa? War nimankaana meeshuu qabta soo yidhi. Ninkaa ma ujeedaa? Laba farasoo raashina u rara, ciddiisina u geeya, wax farsaar kale ma jiraan. Marka qur-aanka kariimka waxay noqonaysaa adduunka kuu nacfinayo wey. Aakhirana waa sidoo kale. Aakhira marka godka lagu geliyo oo qofka waxa weeye ay baaba'do, haddii ka hor lu jirkaaga cidna taabamaysa ka hor intaasoo kun oo darasa dad dhaxbaalnaay baa maalin cid berin degtay. Berinkii markii degtay waxay dhacday god inay qodato.
Markii godka ay qoota badarka lagu qodahayay baa qof lugta ugu dhacay wey mayda ilaa gudaha ku xabaalnaaba dhiiga ka soo booday, intaasoo sano una xabaalnaay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay saasaa dhacday. Markaasuu nabiga qabrigiisa ku celiyay qofka aan qur-aanku daa'imi jiray wey, qof qur-aankiisa akhrisan jiray wey. Marka wax ka wanaagsan lama arka haddii aan jirkaaga dhammaaba ciidba isagaa tabanba. Ciiddu markii sidaa lagu dhigo waa ka xishoonaysaa. Qur-aan miyuu akhrin jiray ninkaan? Ahlu qur-aan miya ahaa fara saarin? Ciiddu dhan baa xagga kaaga sikanaysaba. Meeshii tixir kugu dhalan lahay, meeshii waxa weeye qashin kugu dhalan, meeshaa ka qurmi lahayd, sidaadii abaaqu noqonaysa. Adoo qiyaama alaana sidii sidaas ciidiyahaaga dhiigga u leeyihin asleeda ninka waa nin noolaa bay waxay noqonaysaa. Marka axbaab ilkiraam, dadka waalidiinta iyo dadka waxay noqonaysaa maamulka iyo inta dhan xafladda ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay biidnillaahi kariim bijaal Mustafa Allah idinku libaano, nabiga maciisa Allah idinka yeelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Culummada iyo macallimiinta reer Hobyo, culimmada iyo mashaayikhda ka timid magaalooyinka magaalada Gawaan iyo degmada Wisil, maareeyaha garoonka, odayaasha dhaqanka, ardada sharafta leh ee madrasada Xayaatuddiin iyo macallinkooda Sheekh Saciid, gabdhaha iyo hooyooyinka sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay inaan joogno soo bandhigidda ardada madrasada Xayaatuddiin kaga qalin jebisay madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Sida meeshaan laga sheegay, mar kasta waxaan ka qayb galnaa xaflado kala duwan, laakiin waxaa la isla qirsan yahay xafladaha noocan oo kale inay yihiin xafladaha koowaad oo mudnaan gaara lahayn si weyn loo camilo. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo Macalin Saciid oo meeshaan ardadiisii ay soo bandhigeen macallinka waxa uu yahay, maadaama ardada uu ka shaqeeyey juhdi badanna uu geliyey waxbarashadoodii. Waxaan markhaati kana ardadaasi inay waxbarteen si qiimo lehna wax loo baray. Waxaan rabaa anigoo afkiina ku hadlaya inaan idhaahdo waa mahadsan tahay macallinka dadaalka weyn uu ku bixiyey ardadaasi oo ah jiil soo koraya, bilowga fiican ay muujiyeen. Sidaad og tihiin, waxaa aada u yar buunbuuninta ama weyneynta markii Qur-aanka la dhammeeyo. Waxaa aada u badan markii jaamacadaha la dhammeeyo oo maadiga laga baxo ama dugsiyada sare ama waxyaabaha kale. Facebooka maantana haddaad dhex wareegaysid, waxaad arkaysaa waxaa maantay dhameeyey intaasoo kun ah waxaas ka soo baxay, laakiin Qur-aanka Kariimkana malaayiina ka soo baxday yoonkii, laakiin waa qarina. Qur-aanka wax la qariyana waa ka weyn. Waxaan codsanaynaa sida macallinka uu sameeyey macallimiinta kale ee meesha fadhiya, ardada markay Qur-aanka dhammeeyaan xafladaha noocan oo kalea inay sidaas sameeyaan. Waxaan ka codsanaynaa hoteelada reer Hobyana inay macallimiinta iyo ardada fursad gaaraa siiyaan, haddaysan free ka dhigeenna inay qiimo fiican u sameeyaan, maadaama waxyaabaha kaleba qiimo dhimis iyo dhiirigelin iyo loo sameeyo. Sidaad og tihiin, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan Hobyo kula shirnay isku duwaha diinta oo wacyigelin badan sameeyey. Waxyaabo badana laga hadlay. Waxaa ka mid ahayd macallimiinta in duruufo adag ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ay ardada wax ku baraan, duruufahaasna ay qayb ka tahay taageero aysan helaynin ama xagga dowladda ama meel kale. Sidaad og tihiin, inta badan waxaa xoogga la saaraa macallimiinta maadiga iyo meelahaas. Insha Allahu, anigoo maamulka Hobyo ku hadlaaya, tabar ma jirto, laakiin waxaan un dhiirigelin u samaynaynaa inaan ogaano macallimiinta dugsiyada iyo imaamyada masaajidda. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay dallad samaystaan oo meel loogu soo hagaago ay leeyihiin. Intaasna waa codsanaynaa. Waan ognahay inay iimaankooda qabaan, waan ognahay kan qaylada badan in la aamusiyo, laakiin iimaanka ay la aamusan yihiin waxaan ognahay in duruufo u wehliyaan. Insha Allahu tacaalaana si gaaraan ula fadhiisanaynaa. Waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladana waa xiran tahay, ardada ayaa shahaado la sii doonaa halayidhi. Waa mahadsantihiin.
اللهم صل على محمد وآله. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به. بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله. تمام الحال لامع ألم ترى جثمانه. ثم المحب عاشق برؤية حبيبه. جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه. حليم حاس حلمه ما في الورى كمثله. اللهم صل على محمد وآله.